La yidhahdo maalan ayada, okay, gabadha waa dishi, waa garan, laakiin maxay tahay sababta aa u dishi? Noo sheeg sababta. Hadda sababta maangalka ah oo ay sheegatay waxa weeye inay jiranto oo ay waalato oo maskaxda wax uga jiraan. Had qof waalan oo maskaxda wax uga jiraanna dembi ma leh. Marka laakiin waa in la helaa sababta maangalka ah oo ay naagtan cunuga ay u dishay. Qoftaan ma waala. Ani waxay la tahay kow qoftaan in dhakhtar loo diro, lasoo caddeeyo inaysan waalayn, dabadeedna la weydiiyo sababta maangalka ah oo ay gabadhan u dishay. Markaas markii la caddeeyo inaysan jirinayn oo markaasay sheegaysaa, waxay leedahay arrintu saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, xaggay ka dhacday, qofkaana joogay, qofkaana saas samaynaya, qofkaana waxaan yeeli jiray, arrimahana yeeli jiray. Midda kale oo aan caqliga bini'aadanka gelaynin, gabadhu markay meydka ahayd oo lasoo qaadayay, afar qof oo xoog lahaa siday oo qaangaara sabcan sida u muuqatay. Aaway afartaas qof? Maxkamadda si guriga CC camera ku xirnayd, aaway CC camerada guriga? Horta CC camerada guriga oo ahayd 24-ka saac, aaway CC daas kameradaas? Maxaa CC cameradaas looga soo qaadan waaye? Mathalan maxaa loo baari waaye CC cameradaas 30-kii maalmood ugu dambeysay? Maxaa loo baari waaye mar xilliga la sheegay labadii bilood ugu dambeysay? CC kamerooyinka waa la yaqaanaa inta ay hayaan, kaydka ay hayaan. Oo waa wax sanad iyo ama 6 bilood ka badan bay hayaan, memoriyaashu ay hayaan. Waay loo baari waaye? Waay labadaas ugu yaraan 2 bilood bay gabadha guriga joogtaa li. Waay labadaas bilood loo baari waaye? Waay loo baari waaye ehelka iyo qaraabada ay gabadhu leedahay? Waay loo baari waayey ninkan awoowaha u ah? Maxaa u keenay? Aawa qaraabadii casabiyadaha uga sokaysa gabadha? Marka aniga waxay ila tahay maxkamaddu iyo CID du wax ay baartay male. CID du waxay baartay oo qura dhacdadii ahayd gabadhan jirtila lagu sameeyey ayadoo meyd ah, isbitaalka la keenay, yaa isbitaalka keenay, yaa wax ku sameeyey, bis. Waa sidii kiis madaniha u baareen iyo laba qof oo isfeerto isdharbaaxyaysay. Sababta laba qof hadday isfeerto isdharbaaxyayso, malay maqlayaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Cabdinuur, hadalka soo lay.
Marka haye.
Waa lagu siinaya inaad.
Haye, waa dhameeyey, waa kaasa, waa haye, kusii dara idinkana. Asalaamu calaykum.
Way sii daa inaad wiilka hadalka soo lay dhehe.
Wareer, horta waan salaamayaa. Ninkan Cabdinuur baa ugu qoran baan malaynayaa, sidii Soomaalida hore u sheekaynaya. Nin xog badan haya maaha. Ilaa saddex afar qodob haddaan ka soo qaato doodiisii oo waxyaala aad loola yaabo, waxyaalana uu ku saxnaa, waxyaalana aad la yaabaysa su-aaluhu uu ka weydiinayo, oo ah tii ugu dambeysay uu leeyahay: odaygan maxaa gabadha loogu keenay, cid kale maxaa loogu geen waaye? Soomaaliya niyahow, waddamadan qurbaha la joogo, Soomaaliya maa. Soomaaliya qofku marba meeshay naftu bido baa la geeyaa. Tan kale oo qodobka labaad oo ah, maxaa loo baari waayey 90-ka beri ugu dambeysay, labada bilood ugu dambeysay kaamirada? Niyo kaamirooyinku dee CCTV qaabka u shaqeeyaan baada garanayn. Qof weliba Soomaaliya jooga qofkay ku xiranta hardwareka intuu haysto, savinka videoga inta uu save garayso. Waxaa laga yaabaa ama jiraba kaamirooyin ku buuxsama hal maalin, 4 laa saac kadib waa inaa wax dhiliidaa, haddii kale duubnin cusub samayn mayso. Taasna horta waa taas wey. Qodob baan ta'kiidinayaa oo ahaa gabadhan haddii la yidhi way xanuunsan tahay, maxkamadoo kale ay iyadu ku dooday inay xanuunsan tahay, looyarkeeduna ku dooday, ma laga keenay warqad ama baaritaan lasoo marsiiyey oo caddaynaya gabadha inay xanuunsan tahay ama inay caafimaad qabto? Waxaa la dhihi karaa qodobka maxkamaddu waa ka dulbood. Haddii lasoo hubin lahaayoo kale oo la dhihi lahaa ama la diagnose garayn lahaa qoftan, la dhihi lahaa naagtan naag caadiya weeye, markaas maxkamadda horey baa loosii marsiin lahaa. Hadda iyo dan marka anigu qodobkayga haddaan usoo galo maxkamadda, waxaan aaminsanahay qodobkii ahaa gabadhan dilaaga ah
Soo dhowow qawajihood, ku socda.
oo qiratay waxaa weeye gacanta inay geysatay. Waxaan aaminsanahay waxaa ku dhacay waxay u qalantay oo dil ah. Midna waa idin xasuusinaya, waxaan umalaynaya qaybtiin reer Puntland uma badnidin. Puntland hadda uguma horeyso Gabar gabar loo toogtay, nin baa gabar loo toogtay. Marka waa waxyaalo caadiya weeye. Qof dumara haddii qof disho waa la toogtaa Puntland. Nin hadduu gabar dilo waa loo toogtaa. Waxyaalaha hore u dhacay weeye, ma aha wax cusuba hadda aad ku marmarsiyonaysaan leedihiin. Ambiilka inay ku fakato baa laga yaabaa. Ambiilkuna 90% maxkamadaha Puntland waa lasoo diidaa. Maxkamaddu waxay ku raacdaa maxkamadda hoose waxa ay markaa go'aamisay. Doodda ugu badan waxaan u malaynayaa maanta aan dhegadhegaynayo ma aha qofta in la dili doonayo in kale. Dad iskaga dooday way jiraan. Doodda ugu badan maanta aan meelahan ka arkay waxay tahay, odaygan ma ku dhacay xukunku u qalmay? Fikirkayga haddaan qiyaaso, odaygan xukunku u qalmay kuma dhicin. Odaygan si markii loo fiiriyo, dee maxkamadda kulli waa dhegaysateen hadda, summarize ama kadabageyn ama soo koobid idin siin maayo, qof kasta wuu dhegaystay. Odaygan markaad dhegaysataan codadkiisii, maaseejaduu qoray, kaamiradu qabatay oo meesha waxaa weeye dembiga markaad fiirisay, odaygan waxaad moodaa wuxuu u qalmaa waxa la yidhahdaa second degree murder ama gacan labaad oo kale, qofka inuu waxa weeye uu qofku ku caawiyo oo kale ama uu la dilay buu odaygan u qalmaa. Ma dhacday xukun saxa odaygan inuu ku dhacay? Waa may wey. Odaygan markay ugu yardhahay wuxuu u qalmay, haddaan la toogan, wuxuu u qalmay xabsi daa'in $500 iyo 1 sano. Ilaa ma aha xukun saxa. Taas waa taas weeye. Saabiriin saan rajaynayno annana waxa weeye annagoo xogo badan ka hayna, sida ninka Cabdinuur Cara erayo aad u taabtuu yidhi, xukunkan hadda waxaa la rabay in lagu bannaysto aasitaanka Saabiriin waa khalad weeye. Guddiga gobolka kan Puntland si hoose wararka aan hayno waxay sheegayaan wax jirta ama dhaqan soo dhexgelaya ama dowlad soo dhexgelaysa inaysan jirin. Arrintan arrin aad u adag wey. Nin dhaqan oo soo dhex istaagi karana ama maanta xal ka soo raadin kara ma jiro, mana dhici karto. Nin siyaasiyo isna meeshaan wax siyaasi dood uga furan ma jirto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa gabadhaas in tiirka la geyn doono, la toogan doono. Markaas waxa weeye iyadaa in waxa weeye dhiigga laga rogi doono. Doodda ninkan kale u kaalay, ninkan kale saan hadda ku tala jirno, isaga racfaan hadduu kiiskiisa kolle kama qaadan uu doono, laakiin isaga laftigiisa kiiskiisa waxaan rabnaa in dib loo galo oo laftigiisa aan xaqiijinno wax allaalay wuxuu markaas xaqa u lahaa ama xukunku u qalmay in lagu xukumo oo ah xabsi daa'in hadduu waxa weeye tiirka ka badbaado. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Yani walaala, gabadhii meeday? Faa'iise gabadhi ahayd oo gabadhi ahayd oo gabadhi ahayd oo gabadh weydii wiilka hadda hadlayay, naagtaas ayaa ahayd dilaaga labaad. Naagtaas aawa?
Doodu dadka hadda la soo eedeeyey labadan qof ay ahaayeen. Qiraal kale ay dhaheen dad kale aan nagula jirayna ma jirin. Waana og tihiin capacity Soomaaliya oo kale markii la joogo ama baaxadda ay leedahay dowladdu inay baaritaanno aad u qoto dheer ay samayso oo ay isku daydo ugu yaraan xataa telefoonnaday wacday wixii in aad loo dabagalo inay aad u yar tahay, iyadoo ay sababaysa waxaa weye inaan la haysan resource ama dhaqaale waxa weye ama dad waxa weye u bahalkiysan oo u diyaarsan inay waxyaalahan sameeyaan, iyadoona jirin. Dadkaanuna ma qiran, dadkan kalena kaamiradu ma qaban. Marka way adkaan, aad bay u adkaan lahayd.
Way qabatay lugaheeda dambe, magaceedana way sheegaysaa.
Waar ma had Inaadeer.
Sug, sug.
Salaamu calaykum. Horta ma hadlaa Suhaybow? King Suhaybow, aad baan ku salaamaya.
Warde ninkan derbiga madaxa ka soo tuurtay muudgeli, hadal baa socdee.
Way wallaahi, laakiin
Fartuun muudgeli bal ninkan.
Qaboojiisi, qaboojiisi.
Fartuunay, kaamiro Kaamira qof lugaha uga dhacday.
Way, dhegeysta marka.
Naagti baa taagan oo kule Oromo.
Iikaadi, Fortuna day.
Hadalka isku celin dadaa meesha la saaran.
May Suhaybow ka hadalka waa baahinaynaa.
Way. Oo soo wacay.
Fartuun.
Way, okay.
Dhacday ee laguma
Horta waayahay, ninka maaqa ku dhacay. War way maqlaysaa horta? Wali maqlayaa?
Ma maqashaa, Suhaybow?
Ha.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa ku maqlaynaa. Bismillaahi raxmaan, ma u baxaa?
Ha, sida.
May, anigu waan ka baxay. Waxaan rabay inaan kusoo gabeeyay keliya kaamiro qof.
Kool baa kugu jira walaalo, kool baa kugu jira.
Ha, kolba ku jira.
Haye,
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Bacdusalaan, Ilaahay waxa weeye xaqa hana waafajiyo. Kolley doodii waxaad ku haysaan xukunkii halkaa ka dhacay shalay ee baadilka ahaa ee gabadhii waxa weeye muslimka ahayd ee yarayd waxa weeye cadaaladeedii loogu gafay. Haddaba haddii wax la iska weydiiyey arrinkaas, horta waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa marka inaan dhowr qodob dul istaago cadaalad darrada meesha ka dhacday, waayo dad waaweyn baynu ah, dad muslima oo xaqa iyo baadilka kala garanayaynu nahay. Aniga opinionkayga ama waxa weeye fikirkaygu, shalay wixii halkaa ka dhacay waa cadaalad darro aanan loo qiildayin. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo wadadii la rabayna aan la waafajin. Waxay cadaalad darro ku noqonaysaa oo ay cadaalad darro ku tahay gabadha dishay. Labadoodaba horta Ilaahay ha u naxariisto, laba marxuum weeye, iyo ninka gabadha qaba. Gabadha gacanta geysatay horta waa second murder wey, waa dil darajada koowaad bay ku eedeysantaa. Odayga fududeeyey ee diiday in boolisku investigation ka sameeyo gurigiisa markii shilkan dhacay oo gabadhiisu ay usoo sheegtay, oo booliskii iyo waxa weeye laamihii ammaanku ay damceen inay investigation ku sameeyaan diidayna, dee taasna cadaalad daraa ka dhacday. Labada xukun marka, maadaama laba xukun oo cadaalad darro ku salaysan ay ahaayeen, waxaanu rabnaa meelaha ay cadaalad darradu ay ka timi. Example, gabadha gacanta geysatay waxay duubtay video witness oo ah oo jirdil ah oo gabadha iyadoo jirdilaysa. Maxkamaddu ma soo bandhigin, mana ay caddayn gabadhan dilka geysatay fiidiyoyada ay duubaysay cidda ay u diri jirtay ama ay la wadaagi jirtay. Arano maxkamaddu waxay sidaa uga gaabsatay. Waa qodob. Qodobka labaad ee cadaalad darrada ah ee Saabiriin ay weli cadaaladda ku helin, waxaa la magacaabay gabadh la yidhaahdo Faa'iso oo witnesska meesha ka dhow ahaa, ayadana lama keenin oo lama soo bandhigin. Saddex, waxaa kaloo la magacaabay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, in gabadha Saabiriina xadhig lagu xidhxidhay. Xadhigga ciddii ku xidhay ee laba diblaha u xidhay iyadana lama soo bandhigin. Waxaa kaloo la sheegay gabadh shaqaalaha inay guriga joogtay, gabadhii shaqaalahana ayadana lama soo bandhigin. Ma garata? Marka waxaa jirtoo kale qodobka afraad ee cadaalad darrada meesha ka dhacday muujinaya ayadana wuxuu yahay in laantii CID da ee investigationka laga rabay inay samayso ee ay caddayso waxa meeshan ka dhacay, CID ba meesha maysan tegin. Waxaa loo diray laba wiiloo booliisa oo waxa weeye dhallinyaro ah oo aanan khibrad u lahayn oo waxa meesha ka dhacayna aanan waxba ka garanayn. Waa qodob. Labadiina odayga yar ee darajada labaad ee dilka ku waxaysan baa, ma garanaysaa, soo caydhiyo oo u diiday inay howlgalkan sameeyaan. Marka haddii waxa weeye la yidhi maadaama shucuubta dadku ay kacsan tahay aynu ku qancinno, waxaanu waxa weeye annagoo maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Muduga, maadaama dadka shucuubtooda ay kacsan tahay, aynu ku dejinno in gabadhii dil toogasho waxa weeye lagu xukumay. Marka waxaan rabnaa marka wareedhe, haddii meeshan waxa weeye hawshaasi ay ka dhacday, aaway caddaymo? Waxaanay noqon maayaan. Hadda gabadha u doodaysay waa maasha Allah, waa gabadh aad iyo aad u fiican weeye. Keliya waxa ay doodeedu qusaysay oo ay ku ekayd eedaynta labada waxa weeye dhibka geystay, laakiin wax fact iya ama proof cad oo ay soo bandhigtay haba yaraatee ma jirto. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, dilku waa dhacaa, isna big deal, caalamkao dhan buu ka dhacaa, laakiin waxani in wax shabakadi ay ka dambaysa inay tahay, waxaa meesha yaalay muuqaal si toosa loo duubayo oo lagu tiiqtiiqsanayo oo gabadhan gacanku dhiiglaha ay duubayso. Waxaa isweydiin mudan marka, haddii gabadhani fiidiyowga ay duubtay, yay fiidiyowgan u diri jirtay oo la wadaagtaa oo ay u dirtaa? Fiidiyowgan yaa loo waday? Cidda loo waday ee loo duubay ee waxaweeye lagu qancinayay ama lagu raaligelinayay yay tahay? Ilaan dilku waa dhacaa, si kama uu dhacaa, si qorshaysan buu u dhacaa. Ma jiro qof waxa weeye maadhara oo haddii Ilaahay kuu idmahayo wixii uu samaynayay muuqaal caddayna ka reebe. Gabadhan fiidiyowga cidda ay u duubi jirtay oo u diri jirtay waa ayo? Waa qodob. Ma odayga qaba ayay u diri jirtay, mise waxaa jira shabakad innaga inaga wada qarsoon oo waxa weeye daha dabadiisa taalla? Maxkamaddu xiliskama saarin. Waa qodob. Waxaa la yidhi gabar shaqaale ah baa meesha joogtay, ayaduna ay afkeeda ka caddaysay, garsooraha iyo xeer ilaaliyaha gabadha u doodayana ay caddeeyeen. Weeshii gabadha aw? Gabadhii shaqaalaha ahayd ee guriga joogtay ee la magac dhabay meeday? Ta labaad, xadhigan waxay tiri gabadhu anigu kuma xidhin.
Gabadhan gacan ku dhiiglaha, gabadhu haddaysan xadhiggan ay gabadha ku xidhin dhimatay, waxa weeye xadhiggan yaa ku xidhay gabadha? Ma gabadha shaqaalahabaa ku xidhay? Ma odayga yare ilkaha busbuskaabaa xidhay? Ma shabakadiibaa xidhay? Yaa xidhay? Maxkamadda waxaa la rabay inay investigationkeeda ku caddayso wadaysow waxa ay arkeen, mana aysan dhicin. Marka waxaan leenahay Saabiriin weli cadaalad maysan helin. Haddii marka sidaa loo xukumayna oo la damco in dadkan shucuubtoodu ay kacsan tahay in lagu qanciyo, waynu ognahay racfaan baa laga qaadanayaa, si kale oo bytriba waxa weeye loo xalinayaa. Aakhirkana wuxuu ku dambayn doonaa cadaalad darradii ka dhacday ninkii gabadhiisa ku gubay magaalada Xamar, halkaasayna baaqi ku ahaanaysaa. Taa markaan ka gudbo, waxay gabadhu caddaystay gacanta ku dhiiglaha. Bal hadda u fiirsada hadalkayga. Ninka ku eedaysan darajada labaad ee dilka ee ninkeeda ah, waxay caddaysay in haddii Ilaahay kuu idmahayo ay la wadaagtay markay gabadhu dhimatay. Waaya, haddii ay la wadaagtay, sidee ku dhacday in laamihii ammaanka ahaa oo lo akhbaartii helay oo gurigiisii investigation ka samaynaya, sideebuu intuu uga hor istaago maxkamadda $500 iyo hal sano ugu xukumi kartaa? Haw, arrinkani waa arrin baadila weeye.
Geesa ma ahan. Markii booliska ay tagayaan.
Iika aan dhameynaya.
Qaboojiye, hal waxaan kaa saxo.
Inaadan hal mar muud gala horta, markuu dhamaysta kadib qofka su'aal weydiiya. Bal muud gala bal.
Haa, waxaan rabaa marka ninkan isagu wuxuu ku eedeysan yahay darajada labaad ee dilka. Wuxuu ogaa islaantiisu inay dabeecad xun tahay, wuxuu ogaa in islaantiisu ay madax fallow qabto, wuxuu ogaa inay islaantiisu bahalad tahay, wuxuu ogaa in islaantiisu ay waxaweeye bili-aadanimada ay ka baxsan tahay. Wuxuu u ogolaaday gabadh yar oo curdana oo soo kacaysa inuu ku aamino qof dad qalo oo waxaweeye bahala. Taas waa qodob. Marka odaygan waxa lagu xukumayna isaguna waa baadil. Waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa justice for Maxamuud Saleebaan baanu leenahay. Waa sharci aan loo meeldayin, waa xukunkii Maxamuud Saleebaan weeye. Marka arrinkaasi waxa weeye si mar labaad ha lagu noqdo haddii la doonayo gabadha yar ee marxuumadda ee aan waxba galabsan in cadaalad loo helo, xaqeediina la waafajiyo. Arrinkani waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ninna waa fududeeyey. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Man qatala nafsu biqayrin fakaanamaa qatala naasa jamiican." Labadooduba waxa weeye dil bay ku eedeysan yihiin. Arrinkan dib ha loogu noqdaan leeyahay. Anigu waa intaan cilmigayga ka aqaano ee aan waxa weeye aqoontaydu ay tahay, wixii shalay aan witnesska u ahay ee aan daawanayay, anigu intaasaan kala dhex baxay. Gabadhan weliba gacan ku dhiiglaha ah ee haddii Ilaahay kuu idmahayo iyo wixii lasoo bandhigay, waxaa lagu leeyahay video baa la duubay. Xeer ilaaliyihii iyo guddoonkii baa waxa weeye maxkamaddu ayagoo taagan baa waxaa la tusayaa videoga. Waa kan madaxay dubo kaga dhufata, musbaar bay halkan ku qaniintay. Gabadhan fiidiyowga duubtay ma la isweydiiyey cidda ay u duubaysay, ay u diraysay? Ma ninkeeday u diraysay? Ma seedigeed bay u diraysay? Ma anay ii soo diraysay? Yay u diraysay? Ma la isweydiiyey? Maxkamaddu ma weydiisay dadka? May. Gabadha kale la yidhi way joogtay oo waa la magac dhabe ee Faa'ise la yidhaahdo, meeday iyada? Maxaa loo soo istaajin waay? Maxaa loo keeni waay? Maxaa ilaan waa la magac dhabay oo kiiska dooday ku jirtaa. Waxaa la yidhi gabadh la yidhahdo Faa'ise oo meesha joogto shaqaale ka baa guriga joogtay. Meeday gabadhii shaqaalaha? Gacan laguma hayo. Marka tani waa cadaalad darro. Ilaahayna cadaaladda hana waafajiyo. Niyow, waxa halkaa ka dhacay shalay waa baadil weeye, aan loo meeldayin. Ilaahay gabadhaa yarna Ilaahay cadaaladeeda ha u soo celiya. Waa idin salaamaya.
Hal kelmad ma ku
Okay, sug marka, hal mar sug inaadan. Waa ku siinayaa. Qaboojiyaha waxaa kaloo ilowday, meesha waxaa joogay ilmo waaweyn oo qaangaara ah oo la kaxeeyo, waddanka laga musaafuriyey. Horta arrinta jidha waa taa. Ilmahaas maxaa loo keeni waayey? Iyagana way ka hadlay, ilmo qaangaaraa ku jira meesha, taana lama keenin. Gabadhii soo korsatay gabadha lama keenin.
aan kuugu Daro, aan kuugu daro, aan kuugu daro. Wiil baa jira, wiil baa jira.
Way, ku
Arrinkan arano waa liqsanahay. Ma gabadhan gacan ku dhiiglahaabaa dhashay? Waa nin weyn oo sharwada ah baa laygu yiri, waana ehelku ka mid yahay. Maxkamaddu way magac dhowday oo weliba waxa weeye mid ma garanaysaa ama ciyaalkan dhibka badan baa ma anigu arrinkaas qodobkaas waa ilaaway. Wiilkaa xataa maxkamadda lama horkeenin. Wiilkaa markayna hadda dib ugu noqono meeluu kaga jirana waad ii sheegi kartaan inay gabadhu dhashay gacan ku dhiiglaha iyo ninkan inay dhaleen iyo inuu ma garanaysaa deriska iyo ma xasuusto. Laakiin waxaa jira wiil caylada ku jira oo gabadha dhowr jeer ilhaano u geystay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye ma garanaysaa dhibaateeyey oo maxkamadduna ay caddaysay. Marka wiilkaa xataa lama soo istaajin meesha, ma garata? Waana idin salaamaya.
Kelmad baan idinku darsanayaa, idinkoo iga raaliya dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa.
Niman yahow, kiiskaasaan u fahmay iyo wixii iiga muuqday. Runtii waxyaaba aan la qaba baa jira, Qaboojiye. Sida kiisaska lagu yaqaano, meelo uu kiisku qabyo ka yahay baa jira oo cid kasta oo kiis fahmi kartaay ay garan karto. Kow, gabadha la yidhi waa shaqaale, gabadhaas inay maxkamadda hor timaado khasab bay ahayd, waa khasab. Ma aha kiisku qofku wuu dhiman karaa, dar Ilaahay baa loo dhintaa, geeridu waa xaq, laakiin in kiiska la caddeeyo oo qofkani sababta u dhintay iyo waxa gurigan ka jira la caddeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin qofkii Ilaahay baa ku sababay, way dhimatay, shaydaan baa ku kiciyey, way ku baxday, geeridii waa meel. Laakiin kiisku qabye ma yahay mise waa dhammaystiran yahay? Kiiska qabyaa ka muuqata. Qabyada ka muuqataana kow waxa ka ah gabadha yari markay xidhxidhan tahay, qof baa dhinac maraya maro oo midab, ma garanaysaa, yaro sosali midabka la yidhaahda ah ayaa dhinac maraya. Markaa gabadha way xidhxidhan tahay, qofkaa meesha maraya muxuu yahay? Waa kow. Qofka kamarada duubaya muxuu yahay? Waa labo. Gabadhii kiiska geysatay waxay tahay anigu ma duubin filinka oo anigu videoga ma duubin. Marka maxaa cad? Taa laftigeedu maanay kiis kale ahayn?
Duubay, yaa duubay? Exactly, Yaa duubay?
Sug hadda. Taa laftigeedu miyaanay kiis kale ahayn? Waayo maxkamadda loo soo gabagabaynaya? Hadday gabadhu tidhi maan anigu ma duubinoo waa lay tusay unbay tidhi, anigu halkaan ku arkay bay tidhi fideoyada. Marka yaa duuba?
Fiiri, adiga Fiiri walaal, nin baa taabee maskaxdaasa u yar tahay.
Horta walaal isug iga hayga aan dhameeyo.
Sidee ku aamintay naagta ayadaa duubtay?
Horto aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Iyadu eeg, afkeedaa la raacaya. Hadday tidhi anigu ma duubin, ilan iyadu waaba tan wax garaacaysa. Marka imise qof baa meesha jooga? Gabadha shaqaalaha waa kow, qofta dumar ee meesha maraysaay waa laba, kan wax duubaya waa saddex. Waa in la ogaadaa waxa meesha ka jira. Saddexdaas arrin kiiska waa ka qabyo. Arrin afraad oo aan anigu aad uga shakiyey baa jira. Waxaa la sheegay
Waxaa ku dartaa gabadha soo korsata ku dara. Saabiriin gabadha soo korsata ku dara.
Isug isug walaalow, isug walaalow, isug walaalow, Isuga, isuga.
Gaalkacyo joogtaa lama keenin. Ku dar iyadana.
Waxaa jirta dad jaarka ah oo in badan dacweeyey oo yidhi meesha waxbaa ka jira. Waay arrinta wax looga qaban waayey? Maxaa jiray? Okay, arrintan waxay u baahan tahay baadhis intaa ka yara qoto dheer. Meelahaas qabyo ayaa ka jira.